بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه، waan ku shecrina. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا ناقلوا القرآن عذبا وسلسلا.
بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا.
فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا.
منهم بدور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا.
لها شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى.
لها شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى.
وسوف تراهم واحدا بعد واحد مع اثنين من أصحابه متمثلا.
سوف تراهم واحدا بعد واحد مع اثنين من أصحابه متمثلا.
تخيرهم نقادهم كل بارع وليس على قرآنه متأكلا.
خيارهم نقادهم كل بارع
وليس على قرآنه
متأكلا.
فأما الكريم السر في الطيب نافع فذاك الذي اختار المدينة منزلا.
أما الكريم السر في الطيب نافع
فذاك الذي اختار المدينة منزلا. وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحباته المجد الرفيع تأثلا.
قالون عيسى ثم عثمان ورشهم
بصحباته المجد الرفيع. ومكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كاثر القوم معتلى.
مكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كاثر القوم معتلى.
روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلا.
روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلا.
وأما الإمام المازني صريحهم أبو عمرو البصري فوالده علا.
أما الإمام المازني صريحهم أبو عمرو البصري فوالده العلا.
أفاض على يحيى اليزيدي صيبه فأصبح بالعذب الفرات معللا.
أفاض على يحيى اليزيدي سيفه فأصبح بالعذب الفرات معللا.
أبو عمر الدوري وصانعهم أبو شعيب هو السوسي عنه تقبلا.
أبو عمر الدوري وصانعهم أبو شعيب هو السوسي عنه تقبلا.
شعيب هو السوسي عنه تقبلا.
شعيب هو السوسي عنه تقبلا.
بسم الله Hoose ku jiraan ayad mugta العالمين إن شاء الله. Waxyar masaajidkana dhismaha ka socota kori hoosba, annagana casharkanaan baajinaan diidaynay. Marka wax yar baan ka barakaynayna maanta, waa soo gaabsanaynaa, raalli ahaanaysaan. Xil anugu kor shaqaynaya waa ujeedaa. Bismi llah. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmat ullaahi calayh: jaza allaahu, Ilaahay hu abaalgudu buu yidhi sheekha, bilkhayraati. Jaza allaahu, Allah uu abaalgudo, a'immatan, imaamyaala, bilkhayraati, khayraad Allah uu abaalgudo, canna, xagga naga haddaan muslimiinta nahay. A'immadaasoo naqalul qur'aana, qur-aanka soo guuriyey, lana anag noo soo guuriyey, cadban xaaluu yahay qur-aanka kii macaan, wasalsalan ay sahlan, kii sahlan xaaluu yahay. Alimaamu Shaatibi wuxuu u ducaynayaa a'immadii 10kii maarata yani qaari, toddobadii quraa oo qur-aankan na soo gaarsiiyey, iyo intii kale a'immadii kale oo maarata laga soo bilo saxaabadii, taabiciintii, ilaa taabitaabiciintii qur-aanka, ilaa macallimiinteena, mashaayikhdeena maanta laga soo gaaro, inta qur-aankana soo gaarsiisay ayuu sheekha u ducaynayaa. Maxaa yeele xadiis nabiga calayhi salaatu salaam baa jiray: idaa qaala rajulu liakhiihi jazaa allahu canii khayra faqad ablaqa fi hanaa. Oo xadiis dhahaya baa jiray, hadduu qofku yidhaahdo walaalkiis markuu wax wanaaga u sameey, jaza allahu khayra, khayr Allah kugu abaalgudo markuu yidhaahdo, faqad ablaqa fi hanaa, ammaanta ku heldheeraaday, waa mukaafa'adii weeye. Man ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu fadcuu lahu, xadiisku ah. Qofkii wanaag idin sameeyo u duceeya, oo intuu idin sameeyo oo kale u sameeya. Haddii aad maarata hataa waxa u qabataan weysaan, u duceeya. Marka wuxuu yidhi, qaala sheekhu raximahullah: jaza allaahu, allah u abaalgudo, bilkhayraati, khayraat, khayr badan Allah u abaalgudo, cannaa, xagga naga, a'immatan, imaamyaal, a'immadii, saxaabadii, taabiciin, taabiciinta, ilaa macallimiinteena, mashaayikhdeena, xaggeena khayr badan Allah ka siiyo. Yacni intii ay wanaag inoo qabteen Ilaahay abaalka ha siiyo, xasanaad badan iyo ajar badan. A'immadaasoo lanaa annaga naqalul qur'aana, qur-aanka soo guuriyeen, lanaa annaga qur-aanka noo soo guuriyeen, cadban xaaluu yahay kii macaan, wa salsalan xaaluu yahay kii sahlan, macnaha si nadiifa aan min hayri ziyaadatin walaa nusqaanin, min hayri taxriifin walaa tabdiilin, qur-aanka nagu soo gaarsay, qur-aanka oo sidiisa ah, sidii uu ku soo degay ah, naqli saxiix noo soo guuriyey. Kuwa a'immadaas Ilaahay khayr ha sii buu leeyahay. Wuxuu u ducaynayaa inta qur-aanka si saafiga ah maarata ummadda u soo gaarsiisay. Fa minhum, waxaa ka mid ah marka, fa minhum min tilka ala'immati naaqiliina lilqur'aani alkariim. Fa minhum min ala'imma, imaamyadaas waxaa ka mid ah buduurun, kuwo xidig, buduurun, kuwo dayaxyaal ah. Buduur jamcu badrin way, albadru waa bisha markay 14 marayso waay. Buduurun, kuwo dayaxyaala ah, sida dayaxa oo kale u ifo, oo sabcatun, toddoba ayaa ka mid ah. Waa toddobadii quraa oo Shaatibiyada oo looga hadlahayo wey. Fa minhum min ala'immati, imaamiyada waxaa ka mida buduurun, quraa'un baa ka mida, buduurun kalbuduuri, bisha 14 joogta oo kale la mida, oo sabcatun, toddoba ah, say u nuurhayaan yacni. Kuwaasoo qad tawasadad, buduurtaasoo qad xaqiiqaa tawasadad, dhexdhexaysatay, bartanka ka fadhiisatay, samaa'al culaa, sarraynta sharafteeda, samaa'al culaa, sarraynta sharafkeeda dhexda ka fadhiistay. Alculaa alrifca wey, alculaa alrifca ama asamaa alrifca, alculaa asharaf, labada waa la yidhahdaa. Sharafka, kuwa sharafka dhexda ka fadhiistay, iyo walcadli, samaa alcadli, toosnida iyo istiqaamada dhexda ka fadhiistay, meesheeda sare samada ka fadhiistay. Zuhran xaal ay yihiin kuwo ifaaya, zuhran zaahiriin, zuhran jamcu azhar waaye. Zuhran xaal ay yihiin kuwa ifahayo, wa kumala xaal ay yihiin kuwa maarata dhammaystiran oo kaamila, aad u dadaalay. Wuxuu ku ammaanahayaa toddobada quraa oo qur-aankana soo gaarisay ayuu ku ammaanahayaa. Lahaa buduurtaa waxaa u sugnaaday, marka toddobada qaari uu ammaanay ayuu haddana ruwaadooda ayuu ammaanahaya. Lahaa buduurta waxaa u sugnaaday shuhubun, xidigo ayay leeyihiin oo nunuurahayo, Lahaa lilbuduuri, buduurtu waxay leeyihiin toddobada qaari oo sida dayaxa oo kale u ifahayo, waxay leeyihiin shuhubun, xidigo, oo xidigahaasoo istanaarad ka nuursaday, canhaa canilbuduuri, buduurta ka nuursaday, yani cilmiga nuurkiisa ka qaatay oo cilmiga nuurkiisa ka wariyey, oo markaa fanawarad nuurisay shuhubtaas, fanawarad nuurisay sawaada dujaa, mugdiga madowgiisa. Dujaha waa mugdiga, sawaada dujaa mugdiyada, weliba waa jamac, mugdiyada madowgooda nuurisay. Mugdiyadu wuxuu ku wada jahligii. Xataa tafaraqa ilaa dujihi, xataa tafaraqa sawaadu dujihi, ilaa uu kala tagay, wanjalaa uu feedmay. Yacni toddobada quraa waxay leeyihiin kuwa xidigaha oo kale u nuurayo oo ruwaad ahoo maarata ardadii wax ka baratay ah oo imaamyadaas cilmiga ka qaatay, ka nuursaday, oo marka ayaga si fiican mugdiga jaahilnimada mugdigeeda nuuriyay oo ummadda xagga qiraa'aadka iyo quraada iyo maarata qur-aanka iyo aad iyo aad uga nuuriyey ayay leeyihiin. Lahaa lilbuduuri, xidigahaas waxay leeyihiin toddobada ah, lahaa lilbuduuri, dayaxyadaas oo toddobada qaari waxay leeyihiin shuhubun bay leeyihiin, xidigo oo istanaarad ka nuursatay, ay akhadat alcilma, cilmiga ka qaadatay, canhaa anilbuduuri, buduurtii toddobadii qaari ka qaadatay, cilmiga ka nuursatay, oo fanawarad markaas nuurisay sawaadad dujaa, madowga, sawaadad dujaa mugdiyada dheh. Addujaa jamcu dajiyatin wey, waa kinaayatu can aljahl. Sawaadad dujaa, mugdiyada madowgooda nuurisay oo jaahilnimadii baa lagu wadaa. Xataa tafaraqa mugdigii, tafaraqa sawaadu, ilaa madowgii kala tagay, wanjala sawaadu, madowgii uu feedmay uu caddaaday, oo dadkii ay cilmiga ay barteen oo wax badan, dad badan oo aqoon leh ka soo baxeen. Marka buduurta, marka shuhubtaana waxay u kala baxayaan marka saddex nooc baa la yidhaahdaa, sida aan ka arki doonaba saddex nooc la kala qaadaa. Kuwo si toos ah buduurta, macnaha waxaan ku wada ruwaaddi waay, dadka toddobada qaaree ka warinhayo culummadaha, saddex qaybood bay u kala baxayaan, saddex nooc. Kuwo si toosa ugu qaatay sheekha ka qaatay, mid walba sheekhiisa ka qaatay, sida Naafic, ruwaadda Naafic iyo Caasim iyo Kisaay, mubaasharatan bay sheekhooda ugu qaateen. Qaarna biwaasita ay ugu qaateen, waa biwaasita waaxida, hal waasita, hal sanad ay ugu qaateen, sida Abu Camar iyo Xamse oo kale. Waxa weeyaan ruwaaddooda ayaga hal sheekh baa ka xigay, sidaan gadaalka arki doono. Qaarna waxa weye hal waasita maahe, dhowr qof baa u dhexaysa iyagii sheekhooda, nin sheekha ka bartay bay kasii barteen, kasii barteen. Waa sida Ibnu Kathiir, Ibnu Caamir. Saddexdaas qaybood bay u kala baxaan, waana arki doonaa insha Allah. Qaala sheekhu raximahullah, wuxuu yidhi: wasawfa dib damba taraahum u arkaysaa, waaxidan mid baad arkaysaa, bacda waaxidin mid kale kadib. Soofa dib damba taraa arkaysaa, hum buduurtii toddobadii oo qura oo buduurta ahaa ayaad arki doontaa qasiidadan ama shaatibiyadan dhexdeeda. Waaxidan mid baad arkay, hal Badri, hal qaari ayaan sheegahayaa, bacda waaxidin, kaa'inan xaal uu ahaaday, bacda waaxidin mid kadib ahaaday. Marka mid sheegaba labada raawi baan raacina, haddana mid kalean sheega. Waa tartiibta uu kitaab ku soo socduu ka hadlayaa. Waaxidan baad arkaysaa bacda waaxidin, xaala kownihi bacda waaxidin mid kadib uu yahay, maca thnayni laba ay la socoto badrigaas ama maarata qaarigaas, maca thnayni laba ay la socdaan oo min asaxaabiyi asxaabtiis ka mid ah, macnaha min ruwaatihi ruwaaddiisa ka mid ah, mutamahilan xaal uu yahay waaxidkaas kii muuqda, mutamahilan xaal uu yahay kii muuqda oo sheekhiisa ka hor muuqdo. Yani marka qaarigaan sheego laba raawi oo ka warisay ayaan sheegayaa buu leeyahay. Sheekh baan sheegayaa labadiis raawi, haddana sheekh kalaan sheegaya labadiis raawi baan sheegaya, saas wey. Wuxuu yidhi takhayarahum waxaa doortay nuqaaduhum. Markaa wuxuu halkan ka hadlahayaa toddobadan Badri ama toddobadan qaari yaa doortay.
Xidigahan la sheegahayo ama ruwaadan ka warisay yaa doortay. Takhayarahum waxaa doortay nuqaaduhum nuqaadulquraa'i, quraadu kuwooda wax saafa garaynahayay. Nuqaad waa jamu naaqid. Naaqid waxaa la yidhahda alcaarifu aladii yatamayazu saxiixu min asaqiimi, ninka kala yaqaana ee kala sooco kan fiican iyo kan fiicaneen yaa naaqid la yidhaha. Takhayarahum waxaa doortay hum buduurta dheh ama hum shuhubta labadaba ama hum dhammaantoodaba isku wada dar, intaba damiirka waa loo celin karaa. Takhayarahum waxaa doortay hum buduurtii ama shuhubtii ama labadoodaba nuqaaduhum nuqaadulculamaa'i, culammada kuwooda wax saafagaraynhayo ayaa doortay. Ka bedel kulla baaricin bay doorteen, damiirka humta ka bedel. Kulla baaricin, kulla qaari'in bay doorteen, baaricin taf ah, baaricin ama sarreeya, baaricin oo taf ah oo sarreeya ayay doorteen. Walaysa walxaal laysa aan ahaanin calaa qur'aanihi qur'aankiisa muta'akilan kii ku cunaay, kaasoo qur'aankiisa aan wax ku cunaynin oo zaahid ah ayay doortay. Yani qaari oo taf ah oo qur-aanka wax ku cunay, Ilaahay dartiisa dadka diinta u baro ayay doorteen. Takhayarahum way doorteen nuqaaduhum nuqaadulquraa'i, quraadu nuqaaduhum nuqaadulculamaa'i, culummadu kuwooda waxa saafagaraynay waxa naqdinay yahum buduurtii ama shuhubtii doortay. Kulla baaricin, kulla qaari'in bay doorteen, qaari kastaoo baaricin oo taf ah ayay doorteen. Walaysa walxaal laysa aan ahaanin qaari'igaas muta'akilan mid ku cuno calaa qur'aanihi, yani biqur'aanihi, calaa bimacnaa ba waayo, calaa qur'aani biqur'aani, mid qur-aankiisa wax ku cuno asan aan ahayn. Zuhdiga heerku ka gaaray dadkay qur-aanka baraan yani waxna kuma cunaan. Waa xadiiskii ah laa taakuluu bilqur'aani, qur-aanka ha ku cunina, oo waxa weye zuhdiga iyo zaahidnimada saasay ku jirtaa. Marka intaasaan ku joojinaynaa, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Dadkana.